Ololahani nadaafadeed ee saaka laga fuliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah ololaha dib u soo celinta bilicda magaalada Beledweyne ee la doonayo in laga fuliyo afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne si loo ilaaliyo nadaafadda ama fayadhowrka caafimaadka bulshada. Wejiga koobaad ee ololahan ayaa saaka si rasmi ah uga bilowday xarumaha maamulka ee magaalada Beledweyne, waxaana ololahan fulinaya maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne oo kaashanaya maamulka heer gobol iyo degmo. Agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee degmada Beledweyne Xuseen Maxamed Fidow iyo agaasimaha waaxda nadaafadda oo ku hadlaya afka maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa waxay wadajir faahfaahin uga bixiyeen ololaha nadaafadeed ee ka bilowday magaalada Beledweyne iyo halka ay ka sameeyeen, waxaana si wadajira uga codsadeen maamulka cusub ee gobolka Hiiraan inay ku dadaalaan sidii xuquuq rasmi ay u heli lahaayeen haweenka ka shaqeeya nadaafadda degmada Beledweyne, kuwaasoo muddo dheer kusoo shaqeynaya xuquuq la-aan iyo iskaa waxu qabso. Waxaana ka mid ah sida ay tilmaameen waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida inay helaan qalabka loogu talagalay in nadaafadda looga shaqeeyo, waxayna ballan qaadeen inay heegan u yihiin ka shaqeynta nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicdii birisamaadka ay lahayd caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne sidii dib ugu soo laaban lahayd mar kale, ayagoona sheegay inay bixiyaan xuquuqda loogu talagalay nadaafadda degmada Beledweyne hay'adaha samafalka, balse ay maraan meelo kale sida hadalka u dhigeen.
Yani magacayga waxaa la Safiya Xasan Macalin, waxaan ka tirsanahay, waxaan ahay agaasimaha nadaafadda afarta xaafadood ee Beledweyne. Ujeedaan ummadan waa dadkii masaakiinta aheyd oo dowladda hoose u shaqeynaya oo xaafadaha afarta xaafadood ay ka yimaadeen, meel kale kama imaanin. Xaafadda afarta xaafadood magaalada degmada Beledweyne ay ka yimaadeen waa dad nadaafadda sanitationka qaabilsan oo nadaafiyo. Xaafad walbay ka shaqeeyaan, meel walbay ka shaqeeyaan. Waxaan codsanayaa aniga codsiga maanta ololihii nadaafaddan wadnaa, gaar ahaan magaaladan ka wadnaa, gudaha maxaan ku dhahay gobolkan ka wadnaa iyo aagiisa iyo maxaan ku dhahay Daljirka. Waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka oo si cadaalad darrada ku shaqaysanayo oo maxaan ku dhahay agabkii la siin lahaa dadka nadaafadda u baahan, sida galoofisyada, fargeetooyinka, agabka loo maxaan ku dhahay gaari gacmada, inay meelo kala geeyaan waa khalad. Waxaa u baahan dadkan masaakiinta ah oo shaqaysto, hooyooyinkan 15 sano soo shaqaynaya oo u baahan in lagu taakuleeyo, gacan iyo garabba la siiyo. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka dowladda hoose la soo xiriiraan dadka masaakiinta oo cadaalad darrada lagu sameeyey. Ay dhikaaray leeyihiin, aqoonsiyay leeyihiin, shaqay leeyihiin, shaqadooda in lagu tixgeliyo, in laga jeesta maaha. Waxaan soo dhaweyneynaa maamulka cusub ee magaalada Beledweyne, gobolka, guddoomiyaha cusub aan soo dhaweyneynaa, maadaama waxaa laga yaabaa guddoomiyaasha hore inuu nooga fiicnaado oo dadka masaakiinta xaqooda uu soo dhiciyo. Hay'ad hadday noqoto, hadday xag maamul noqoto, dadka masaakiinta ah waxaan kusoo gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa. Haye, maxaa kusoo dhaweyneysiin? Waxaan kusoo dhaweyneynaa, waxaan ka codsanaynaa inuu xaquuqda dadkan u doodo oo u soo dhiciyo.
Bilaabatay ololihii nadaafadda degmada Beledweyne. Waxaa maantay gabdhaha aad u jeediin iyo wiilasha aad u jeediin waa dadkii wasaqda gacmaha kula jiray oo nadaafadda ka shaqaynaya, kuwii bulaacadaha iyo haajinka xaaqinkii ay isugu jiraan. Waxaan rabnaa maamulka cusub ee gobolka iyo kan degmadaba waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas il gaara u yeeshaan, ay khaasatan guddoomiyaha gobolka waxaan ku wargelinaynaa inuu dhibaatada haysata nadaafadda laba ciladooda ugu waaweyn, dadkii xaggii sharcigii iyo amnigii oon laga shaqay karin oo dadkaas xaaqinka meelo badan iyo bulaacadihii loo sheegtay inay ka shaqeeyaan oo dad si sharci daraa u haystaa diiday inay ka shaqeeyaan ayagoo mutadawiciin ku shaqaynayo. Waxaan ka codsanaynaa marka inuu dadkaas meeshay jirto xaquuqdoodu, guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa inuu tilmaan ka bixiyo waxqabad dadkan hadda ay shaqaynaan. Horena waa u shaqeeyaan, haddana heeganay u yihiin, gacnayna kula jiraan. Annagana waxaa waajib nagu yahay inaan shaqadaana gudanno. War raalli ma ka tihiin inaad shaqadiina qabsataan? Maamulka cusub waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan oo aan ugu heelanahay shaqadaanana sidii iyo si ka fiican aan u wadaynaa. Waxaan marka codsigaas mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaa in dadkaas meelo kaley martaa xaquuqdoodu. Dalka waa laga bixiyaa, hay'aduhu waa bixiyaan, dad kalaana sheer ku ah oo bannaanka u fadhiyo ku qaata. Xaafadaa lagula shirkoobaa dadka shaqaynaya magacaaban oo eedda u galay. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka ku wargelinaynaa in aysan qaadan dadkaanu, hay'aduhuna ay siiyaan dad xaafada laga soo qoray ayagoon ictiraaf la'aan maamulka ay diidan yihiin. Dadkaanu waa dadkii ka shaqaynaya, haddana shaqada heegan ku ah. Wabilahi.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.